Wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya Xildhibaan Maxamed Xirsi Obama ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmooyinka Qorulugud, Wadaamago, Dhoqoshay, Balidhiig, Nasiye, Cagararan, Coodanle. Waxaana ujeedada wafdigan ay ahayd dardargelinta howlaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey wafdigan uu horkacaya Xildhibaan Maxamed Xirsi Obama.
Waxaanu ka faraxsannahay socdaalkiinan iyo wacyigelintiinan iyo astaamaha iyo qorshaha aad noo soo bandhigteen ba aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Wafdida ballaaran waxaan leeyahay, degaankiinni baad timaadeen, si farxad iyo reyrreelle baad ku timaadeen, farxad iyo reyrreellena waad kala noqon doontaan. Ku soo dhowaada degmada Balidhiig.
Xildhibaan, adigiyo waftigaagaba indhahaga wax waa ku aragtaan. Degmadani waa degmadaadii, lagu sheegi maayo.
Haddaanu nahay mulkiilayaashii xusbiga lahaa, kama rabno annagu xusbiga wax adduuna, kama rabno wax kale, kama rabno wax waxtara. Annagaa wax gashanayna, markii horena annagaa lahayn oo maal gashanay.
Degmada Dhoqoshay xildhibaan ka shaqeeyay baan ahaa. Waxaan ahaa ninkii hindisay iskuulka 40 sano idin jira ee iminka aad ku wada jeceshihiin ee aad wax ka wada dhigataan, ninkii hindisay ee kaambiin ku galay baan ahay.
Xildhibaan Maxamed Xirsi Obama iyo xubnihii ku wehelinayay safarkiisa ayaa goobo fagaaraha kala hadlay bulshada ku dhaqan deegaanada Qorulugud, Coodanle, Wadaamago, Balidhiig, Dhoqoshay, oo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi uga mahadnaqay sidii ballaadhneed ay u soo dhoweeyeen wafdigan uu hogaaminayay Xildhibaan Maxamed Xirsi Obama.
Barbar taagnaa ayaa ahaydeen Kulmiye. Waxaad tihiin dadkii dhiiggiisa u shubay, waxaad tihiin Kulmiye hooyadii.
Dardaarankeennu wuxuu yahay inaynu u codayno xusbiga Kulmiye.
Markii aan hawshii soo gallay, arday baanu noqonayba. Nimankaygiis lahaa wax toosiya, annagiiba waa lana toosiyey, waayo waxaa noo soo baxay in dadka deegaankan degani ay aad nooga abaabulan yihiin dadkayga ka yimid galbeed.
Waxaynu u foodaynaa waa xisbiga aynu inta badan ku jirnay. Waxaynu u foodaynaa waa xisbiga waxa badan qabtay. Waxaynu u foodaynaa waa xisbiga mujaahid mujaahid ka dhexlaayo baynu u foodaynaa hadduu Eebbe subxaana wa tacaala. Qirayaa reer Coodanle inay yihiin dad aad u nool nool. Waxaan qirayaa inay yihiin dad aad u fariidaa. Waxaan qirayaa inay yihiin dad ficil badan. Waxaan qirayaa inay yihiin dad abaabul badan. Intaaba waan idin qirayaa. Intii iminka aan maraayey ololaha waxaad ku jirtaan Coodanle, bari iyo galbeedba waanu marray. Waxaad ku jirtaan meelaha ugu ololaha badan. Reer Balidhiig waxay doonayaan baa Somaliland dhan u foodaysaa. Waa ictiraafaynu doonno.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.